Farxadan dareemayaa farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Ardayow, waxaa lagugu dhuray oo lagugu shubay oo lagugu shubayo ha khasaarayn. Aabbahaa iyo hooyadaana ha ka nixin, macallinkaagana ha ka nixin.
Dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabinaysa mu'asasada Abaa Cubayda qeybta xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa maanta loo qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qeybta xifdiga Qur'aanka Sheekh Cabdiraxmaan Mustafe Maxamed iyo guddoomiyaha mu'asasada Abaa Cubayda.
Mu'asasaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood, laba qaybood oo xifdi qur'aan ah iyo hal qayb oo iskuul ah. Qaybtan maanta aynu fadhino, aynu u fadhino xafladeedii qalinjebinta aynu u fadhino, waa qaybta xifdiga qur'aanka kariimka ah faraceedii awal ama faracii koowaad ee aynu ku aasaasnay mu'asasadda Abi Cubayda, qaybtaas oo ku taallaa Axmed Gurey. Qaybta labaad waxay ku taallaa oo waa farcu thaani, waxay ku taallaa Biibsiga, qaybta iskuulka ayay ku dhowdahay. Markaa guud ahaan mu'asasaddu waxay ka kooban tahay saddexdaa qaybood.
Horta faracani waa farcii koowaad. Sida guddoomiyuhu inoo sheegay, mu'asasadu way dhaqaaqdayoo ilaa iskuul bay, heer iskuul bay maraysaa. Waxaynu aasaasnay 2011-kii bishii tobnaad awaakhirteeda, adigu bishii 11aad baa la odhan karaa. 20kii waan xusuustaa, 20kii bisha tobnaad ayaynu aasaasnay. Waxaan ku aasaasnay shan arday. Shantii arday isbuuc markay dhiganayeen ayaa dee dadkeenna waa iska taqaanaa iska tageen. Isbuuc kale ayaan aniyo Xusari aanu qol yar oo qolka masaajidka ah aanu ku wada sheekaysanaynay. Maantana falilaahi alxamdu waxay maraysaa mu'asasadu 1000 iyo dheeraad. Marka runtii madrasaddu inta jeer, inta waqtiya la dhigtaba way furan tahay. Habeenkii way shaqaysaa, gelin hore gelin dambe way shaqaysaa. Waxyaalaha inoo qabsoomay bay runtii ka mid tahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaynu maanta u fadhinaa? Waxaynu maanta u fadhinaa halkaa maxaa idinku qoran? 88 arday ayaa inoo qalin jebisay. Waliba 88-ka waad arki doontaan shahaadooyinkooda inta badan waa mumtaaz. 20 arday waa runtii waxay ayagu sitaan ilaa shaambadda wasaaradda diinta awqaaftay sitaan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay madaxa hoggaanka abaabulka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdirasaaq Bashiir Maxamed iyo mudantii kale.
Ardayow, waxaa lagugu dhuray oo lagugu shubay oo lagugu shubayo ha khasaarayn. Aabbahaa iyo hooyadaana ha ka nixin, macallinkaagana ha ka nixin. Adoo asluub badan oo akhlaaq badan oo fiican gurigiinna ka bax, malcaamadda tag, iskuulka tag, jaamacadda tag, masaajidka tag, soo noqo markaa.
Waxaan u dacaynayaa ardaydaa tirada badan ee maanta markaa waxa weeyaan markaa qur-aanka dhammaysay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ardayda qur-aanka uu ku sugo. Dad badan baa qur-aanka dhammeeya, qaar fara badan baa laga yaabaa inay qur-aanka markaa ugu dambayso. Saasee sidaynu doonayna maaha, sida barakadu ku jirtana maaha.
Maamulka madrasadan warbixinta uu nasiiyey Sheekh Cabdiraxmaan markhaati baan ka ahay. Abu Cubayda dee waan u dhowahay, waan garanayaa. Waan yaabay iminka markaan soo galay, waan yaabay meesha ummadda fadhida. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisi weeye iyo juhd iyo dadaal ay bixiyeen.
هذه الدفعة التي تحمل كتاب الله تعالى في جوفها، هذه الدفعة التي تزداد نورا وألقا وإشراقا وبهجة وسعادة.
Dugsiyada Abu Cubayda hadafkoodu waxa uu yahay in ay soo saaraan arday ka dhisan aqoonta diineed iyo aqoonta maadiga labadaba ka dhisanay soo saaraan ayaanu ugu tala gashannahay. Hadafka iyaguna uu yahay, waanay iman doontaa biidni illaahi tacaala, hordhaceediina waynu haynaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa.